Aniga marka waxaan ku dhahay inaa imaadid aan is aragno ayaan jeclaan lahaa.
Haya.
Ninkii mar walba wuxuu igu dhahaa shaqo badan baa ii taalo, waa imaan doonaa, waa imaan doonaa. Asagana waxay igu qaadatay 2 sano inaan ka sheekaysano taleefanka.
2 sano?
2 sano.
Acuudu billaahi min ashaytaan ya.
Adiga ayaan kuusoo dirayaa lacagta, adigana ayaga usii gudbi.
Haya.
America oo dhan lacag looguma diri karin Etoobiya.
Haya.
Marka waxaa dhacday inaan ku dhahay okay. Ninkii wuxuu iisoo diray 2,000 oo iisoo diray. Wuxuu igu dhahay usii gudbi waalidiinteyda.
Haya.
Lambaradooda ayuu iisoo diray. Lambarkii ayaan ku diray. Lambarkii markaan ku diray, wiilkii lambarkiisa aan ku diray, lacagta ma heshay? Waa helay. Ninkii hooyadiisaan bartay, ninkii aabihiisaan bartay, markaan bartay walaashiisaan bartay. Markaan bartay, marka dhowr bilood aniga ayaa lacagta usoo qaadi jiray. Markaas kadib aniga ayaan usii diri jiray.
Haya.
Marka waxaa dhacday wiil adiga aan ku qiyaasay 25 aniga aan jiro, 25 22 inta u dhexayso jiro, ayaa waxaa dhacday in meesha aan iska baranay. Wiilkaas ayaa mar walba soo qaadi jiray lacagta.
Si fiican.
Wiilkii Facebooka ayaa markii dambe uu igu dhahay Facebook ma leedahay? Facebook isku soo darsanay, misena wiilka waaba ninka aniga lacagta iisoo diro ayaaba dhalay.
Ya.
Ninka lacagta aniga iisoo diro ayaaba dhalay wiilkan weyn oo 22-da sano jiro.
Aad shukaansanaysid?
Aan shukaansanayo, ha.
Inaa lilaahi wa inaa, inaan iyo aabihii wada shukaansata. Ya ya, caawa mina waxaad socotay inay aabihii wada shukaansatay.
Wiilkii
Marka adiga ma ogi weli?
Aniga ma ogiyo. Ninkan wuxuuba igu dhahay waalidiinteyda wax u diray. Aniga marka waxaan u maleeyaa waalidiinta inay wiilkan usoo dirsadaan maadaama ay dad weyn ay yihiin. Aniga uma maleeyo inuu asaga dhalay.
Haya.
Markaasuu igu dhahay wiilkii Facebook ma leedahay? Saan u lahayn Facebookayga kusoo darsaday. Markaasuu igu dhahay wow, maasha Allah, gabar shidanaad tahay, gabar qurux badanaad tahay, yaa kaali arag. Markaasaan ku dhahay wiilkii adiga wax yar isla hadalnay, xiriir rasmi ah nagama dhex bilaabanin, laakiin wiilka asaa rabay inuu xiriir ila bilaabo.
Haya.
Anigana maadaama daanyaar weyn ah meeshaan ku haysto, maba rabay hadda nin kale inaan waqtigayga ku lumiyo.
Haye.
Markaasaan ku dhahay no, aniga waxaas ma geli karo.
Bilu isma daanyeer yar noqdaa? Ma u malaynaysaa inuu daanyeer noqonayo wiilku? Mar hadduu aabihii daanyeer weyn yahay, wiilka maxaad ka filaysaa? Baynu sugno wuxuu wiilku sameeyo. Haye.
Wiilkii wuxuu igu bilaabay inuu igu dhaho runtii gabar qurux badan baa tahay, waan kaa helay, saan waaye, kan waaye. Aniga marka waxaan ku dhahay maya, aniga qof baa xiriir la leeyahay, qofkaasna meeshaas ayuu joogaa, mana rabi inaan hadda xiriir kale aan galo. Markii aan saas ku dhahay, wuxuu igu dhahay sideedaba hal nin liskuma soo koobo oo yaraanta igu yasino, hal mar ma iska kay baroobisi.
Haye.
Waxaa laga yaabaa kaas inaan ka fiicnaade.
Haye.
Markaasaa waa ku qosla. Ani ninkan mana dhihi ma dhaho oo ha isoo wicin oo block ayaan ku saaraya, mana dhaho waa ku ogolahay adiga 50-50. Waan u qoslaa, okayna ma lihi xoogaa.
Haye.
Adii waxaa dhacday wiilkii yaraa inuu mar badan waxa iisoo diro, so wax walba wuxuu iisoo diraa jaceyl, wax goyraar uu iisoo aqriya, gabay uu iisoo diraa, loof yar uu iisoo diraa, qoraal yaroo qurux badanoo lasoo habeeyo iisoo dira. Sawiradeyda intuu qaado oo Facebook, maadaama aan sawiro dhigi jiray, sawiradiisa intuu isku soo dhejiyo, loof soo dhexgeliyo, jaceyl heese soo saaro ayuu iisoo diraa.
Haye.
Waa ninka aan daanyarkii ah wiilkiisa yaraa.
Haye.
Haddii sheekadii waxay socotaba, waxaan ku arkay maalin maalimaha ka mid ah sawirkiisa wiilkan hadda maalin walba jaceylka iisoo diro, sawirkiisa ayaa waxaan ku arkay ninkii aan shukaansanayay Facebookiisa.
Ya.
Sawirkiisa ayaa waxaan ku arkay Facebookiisa.
Haye.
Asaga ayaaba profilka soo saartay sawirkiisa.
Aabihii?
Aabbaha.
Haye.
Markaas saan ku dhahay anigii waxaan ku dhahay intaan wacay mar labaadaan fiiriyey, lambarkiiaan fiiriyey, magaciisaan fiiriyey, waa fiiriyey, waa waxaan is dhahay amaad isku qaladaa.
Haye.
Markaas waxaan ku dhahay Qof waaba kuu saaranaysaa camal, qofkan kuu saarana yaa waaye? Markaasuu igu dhahay, walaalkay iga yar waaye oo gurigeen u yar. Aniga waan dhaxay marka, bismillah, ninkii oo waxaan sanadkan dhan jacayl kuu soo diraa iyo ninkan walaalo waay, ma ujeedaan is dhahay. Markaasaan ku dhahay maali bishii markii la gaaray lacagtaan u diraayay ninkii. Marka taleefon oo dhan kama qabanin, isbuucaas dhan taleefon kama qabanin, fariimihiis kamaan jawaabin, waa ka aamusay. Maalintii kale ayaan waxaan ku dhahay lacagtii ayaan u diray. Lacagtii markaan u diray, xoogaa lacagtii waa qaldantay oo meel qaldan baa lagu diray.
Waa kow.
Lacagtii meel qaldan markii lagu diray, ninkii ayaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Lacagaa kaa sugayo maanta dhan, shirkadan fadhiyey, maxaa igu soo diri la'dahay?" Oo qoraal uu iisoo diray. Markaasaan ku dhahay, lacagta aa iisoo diraysid, lacagta aa iga sugaysid maxay tahay? Markaasuu igu dhahay, aabahayga lacag kuu soo dhiibay oo ku dhahay familkaas u dirsoo ma jiro. Aabbahaaga kee waay? Hebel waay. Ha, hebel walaalkaaga miya mise aabbahaaga waay? Aabahayga waay.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Yaa imaan la'aanta kula gashay meesha.
War hebel Aabbahaaga miya mise waa walaalkaaga? Adi horta ma fadhisaa maskaxdaada? War see maskaxdaada ani xitaa midkii yaraaba ahay, mid kalaa iga siibeen, maxaa jiro? Oo adi mid kaa weynaaba jiro miya?
Wallahi waa naxdin weyn wallahi.
Ha, haye. Anigii waa naxay oo waa qaboobay, waxaa isdhahay maxaa samaysaa bisanko? Nin wiilkiisa intaan la eg mid ka sii weyn hadduu jiro, waaba nin duqe, maxaa ka yaal? Aniga marka isagayaan wacay, waxaan ku dhahay, waayaa ii khiyaantay oo iigu sheekaysay in wiilkaas walaalkaaga uu yahay, waaba wiilkaage. Markaasuu igu yidhi, waa wiilkayga laakiin waa walaalkayga camal oo anigoo yar ayaan dhalay, ma ogtahay? Meeqa sanaa ku dhashaan dhahay marka, 10 sano miya mise 9 sano? Adi ninkii wuxuu igu dhahay, wuxuu igu qanciyey inuu yahay nin adag, inuu yahay nin oon yaraantiisa soo guursaday oo ilmahan soo dhalay, aan kulanno marka hore, haddii aan qancin waayo uu markaas kadib iska keeg tagi doono ama ka tagi doono. Aniga laakiin asagii ma rabiyo, waxaan rabaa lacagtan uu iisoo diraayo bil kasto.
Olkaa aduu odayga weyn baad rabtaa labada.
Aniga odayga weynaan ku haystaa oo bishii 1500 la iisoo diraa oo wax kale extra aan bala sheegayn. Markuu ilaahay lacagtaas dir camal, xitaa lacagtaas keligeed intuu iisoo diro dir ima dhaho, intaan adagaa iskale, intaan dadkaas u diro igu dhaha.
Hay, subxaanaka yaa cadiim. Gabadh lacag aragtay waa sidaas. Gabdhuhu hadday lacag arkaan iimaanka ka maqan. Yaa.
Aniga marka waxaa isleeyahay maxaa kaa galay, duq ha iska ahaaday, laakiin lacagtan maa la deyn karaa? Aniga marka maadaama aan ka niyad jabay, waxaan bilaabay wiil yaroo qurux badan oo shopping gado, aan meesha shoppingka mar walba aan tago aan soo bartay. Wiilkii yaraan bash ku dhahayba aniga aan kaalay arag indhahaba kama qaado, maalin kasta waxaan u tagaa wax aanba jirin.
Yaa.
Maalin kasta dukaankiisaan joogaa oo wax aanba rabin ayaan kasoo gataa si aan asaga le usoo arko oon xoogaa ula soo kaftamo, ula soo qoslo.
Dee hay lagugu dhufay adigii odayga jeclaa. Maxaa dhacay?
Odayga ma jecliya, ani lacagtiisaan jeclahay.
Yaa.
Lacagtaas aa hadlayso. Dee nin bishii 1500 ilaa wax kale sii bixinaya maa la deyn karaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Yaa.
Nin 1500 iyo wax la jira bixinaya maa la sii deyn karaa?
Marka xamadkeed u jeclaatay markaa?
Wiilkan waa wiil yar oo ani ila da ah oo waxaa u malaysaa qorax dhacayso camal u iftiimayaan ku dhahay, suu u cad yahay, six pack la leeyahay, suu u dheer yahay, waxaaba ku qabanaysaba ma laqdaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay gabadhaas ma saxsan tahay hablow? Haa iyo maya, ma saxsan tahay? Yaa. Ninay lacag ka cuntaa wiilna iska jeclaatay dukaan haysto oo xayraana.
Haa, dukaanka xitaa asaga ma lahan, wuu ka shaqeeyaa dukaanka xitaa asaga ma lahan.
Hadhow waxay rabtaa. Yaa. Waa shaqaale.
Haa.
Lagugu dhufay. Way saxsantahay waa oohinta, ma saxsana waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii dhowr maalin haddaan u tagay, asagayaaba igu dhahayba, "Oo, waa shidan tahay, lambarkaaga ma igu qabatid?"
Hee.
Anigana waxaaba tii aan rabay ee lambarkaygaan soo siiyey wiilkii. Waxaan ku dhahay, qadka iskagama baxno maanta dhan.
Inta ooyinta taabatay oo dhan maalinta la qaawan yahay la qatan yahay, waxaan maleynayaa hal meel kale maraya. Qof in la dhaco oo lacag qof bini'aadan xaaraan looga dhaco aad ku faraxsantihiin. Waa la idin khiyaama weligiinba. Yaa weligiin baa la idin khiyaama, ogaada, laakiin ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii inaa aad u jeclaaday oo aad isku jeclaanay oo sheekadeena meel fiican ay marayso. Asigii wuxuu ku shaqeeyaa asaga oo dhan 30,000 uu ku shaqeeya, $300 ku shaqeeya asaga dhan.
Haya.
Anigana waa wuxuu ii maleeyaa asagana naag taajirad ahoo yaa dadkeeda u taajir yihiin, ma oga maskiin inaan meeshaan kasoo qaado aniga.
Haya.
Adi ninkii waxaan sheekaysanaa aan sheekaysanaa, wuxuu igu dhahay: "Walaalay, aniga meeshaan aan ka shaqaystaa, laakiin noloshaada, sorry, noloshaada waa ku filanahay, waa ku kaafeyn karaa, jaceylaan ku siinayaa, nolol yaroo iska qurux badan oo iska deganaan ku siinayaa. Haddaa igu qanacsan tahay waa kugu qanacsanaya, imis guursana."
Yaa ku leh?
Wiilkii yaraa waay oo quruxda badnaa.
Haya.
Anigii marka waxaan ku dhahay: "Waa isguursan doonaa, laakiin marka ka horeyso waa inaad soo diyaar garowdaa, maadaama adiga masheerkaaga uu yaryahay. Waa inaad maxaa ku fikiraysaa? Inaad dukaan samaysatid ma ku fikirtaa? Inaad horumar kale samaysid ma ku fikirtaa?" Inaad waa rabaa igu dhahay, waa aqaanaa dadka oo dhan oo alaabta keeno, waxyaalo badan baa rabaa inaan isku xirxiro, laakiin hadda weli iima diyaarsano. Waxaan ku dhahay: "Haddii aan shirka noqono ka waran, maadaama lacagaa haystaa aniga ninkii aan meel ka dhigtay?"
Ciil weynaa. Hee.
Lacagaan hayaa marka aniga lacagta la iisoo diro hadday u badan tahay 500 amal ayaan ka isticmaalaa. Barclays Bank la dhahayo haystaa, KCC maalan Kenya banka haystaa.
Oo lacag baa ka urursatayba.
Lacag Lacag badan haa.
Taajir baa tayba isnacday. Hee.
Waxaan ku dhahay: "Haddii aan shirka noqono ka waran, maadaama dadka dhan aad taqaanid, dukaan noo soo raadi, anigaa qalabeynayo, anigaa buuxinayo. Haddaan ka xamaalano ka waran, aan iskula shaqaysano?" Isaga ninkii tii iisoo istaagay igu dhahay: "Run ka hadal, run maa sheegaysaa? Lacag ma haystaa? Anaa soo raadinaya, adiga wax la ii sheeg."
Hee.
Ninkii kacay oo dukaan soo raadiyo, wuxuu igu dhahay dukaanka intaan algelin aan taganta inta adiga, wuxuu igu dhahay 50,000 lacag ayaa loo baahan yahay. Markaasaan ku dhahay: "Ani hadda 50,000 ma haye, laakiin waa wixii adiga hadda wax ugu muhiimsan, inta kale waa deen iyo waxbaa lagu soo qaadqaadi karaa, ma ogtahay, waxa ugu muhiimsan." Adiga wuxuu igu dhahay: "20,000 haddaan hadda helno dukaankan waa bilaabi karnaa."
Hee.
Aniga waxaan isku dayay marka 20kii kun toban iyo
Ninkan gabadha gabdhaha xirto waa madaxa duubta baara. Ey.
Yaa.
Hada sida habrooshinka madaxa duubatay.
Haa.
Maalin walba iga soo horbaxda.
Habno waa bana soo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Bismillah.
Af Soomaali buu ku hadlayay. Hee.
Markaas kadib waxaa dhacday inaan ku dhahay: "Anaa keenay 20,000, noo sii raadi dukaankii waxaas."
Hee.
Aniga ninkii wali usii sheekeeya oo duqii waan lasii socdaa. Kadib waxaa dhacday inaan lacag ninka ka qaaday oo aan ku dhahay: "Waxaa rabaa inaan waxaas samaysto, waxaan rabaa inaan Soomaali aado, waalidiinteyda, dadkayga, waxaas dhan waxaa rabaa shopping ay u baahan yihiin, ma ogtahay, maadaama waalidiinteyda intaas aan ka maqanaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa." Adi lacag wuxuu iisoo diray 5,000 ah.
Hee.
Ninkii tikid ku gooso, Soomaali ku tag, dadkiin dhan shopping u gad, kan samee, kan samee, meesha markaa tagana waa isguursan doonaa, waa kala hadli doonaa leeyahay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii inaan 20kii kun ninkii quruxda badnaa gacanta ka saaray oon ku dhahay: "Dukaankii noo soo raadi oo noo fur oo noo habay marka aan isguursanay."
Hee.
Ninkii 20kii kun uu iga qaaday. Markuu iga qaaday dukaan mar igeeyey oo eber ah oo la dhisayo. Wuxuu igu dhahay: "Dukaanka waa kanaa, kanaana loo dhisi doonaa." Marka wuxuu igu dhahay: "Kanaa isla gelaynaa." Diyaar waay. Aniga ninkii marka maadaama ninkan diyaar uu ii noqday, ninkii markaan Soomaaliyaan taga aan ku dhahay Soomaali ma aadin, laakiin waxaan ku dhahay intaan message u qoray, waxaan ku dhahay: "Runtii waan ka xumahay, Soomaali markaa tagay waalidiinteyda waxay igu dhaheen meelaa aadaysid ma lahan, nin kalan kuma siinayno, nin adeerkayga dhalay baa qoorta la ii geliyo oo laigu daraan dhahay, waana lii meheriyey, wax aan ka qaban karan ma lahan."
Odaygaad ku tiri?
Odaygii baan ku dhahay haa. Jabba waa kii dambeeye, wiilkii yaraa maalimihii kale taleefonkiisa buu dansan yahay.
Asigii la raadi, taleefonkiis wuu dansanay. Meeshii uun ka shaqaynayaan tagay oo waxaan ku dhahay, hebel ayaantan maba arkine, aawe? Asagaan wax dan ka lahay. Markaasaa laigu dhahay, waa ninkaas ahaa, isbuuc ka hor uu tahriib galayo, sacadanba waxaa magafe wuu dhaafay.
Wada kala guursanaysay?
Waa ninkii aa guursan rabay oo 20,000 gacanta u saaray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayo waa kugu mahad, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, waa kugu mahad. Yaa waa Muuse ka qaad, Muuse u dhiib.
Muuse ka qaad.
Dumarku lacagta xitaa naga cunaan, mataqaanaa, iyagu ma cunaan macalfadaane. Waa Muuse ka qaado, Muuse u dhiib.
Muuse u dhiib.
Muuse ka qaaday lacagtii, Muuse u dhiibtay.
Qof wax khiyaano hadduu ku keeno, khiyaano unbay ugu baxdaa asagana. Kadib anigii shoog, ninkii waa iska soo xiray oo waxaan dhahay nin adeerkayga dhalaa laygu xiray. Xitaa haddii aan saas dhihi lahayn, wadaaba ii furmi laheedoo xoogaa iskaga soo kabsan lahaa. Duqi iga tag. Ninkii yaraa oo aan islahaa wuu ku guursanaya oo meelba mustaqbal baad wada samaysan doontaan oo meel ganacsiyaa furateena, kaali arag noloshiina, nolol qurux badan oo iska yaraad bilaaban doontaan, ninkii aan lahaana kii tahriibta iga aada. Haddana mar labaad ayaa waxaan kusoo dhacay wadada cad. Stressa igu furmay runtii, wax badanaan fikiray, wax badanaan aan wareeray. Kadib waxaan sameeyey inaan nimankii haddana sheekada sheeke iyo waxaas aan iska sii galo. Adi waqtiga wuxuu isguraba waxaan haddana dib aan u helay ninkii markii hore uu Ingiriiska joogay oo markaas xaas ayuu lahaa. Wuxuuna igu dhahay, walaaltinimo ayaan kuu caawinaya. Waa kii ugu horeeyey oo guri ii kireeya oo i caawiyo anoo meel cidla joogo oo gabdhaha ay leeyihiin iga dhaqaaq. Waa kii ii kireeyey guriga. Mar labaad ayuu Nairobi kusoo laabtay ninka ayaa is aragnay wax badanaa. Waxaa ma fiican tahay? Waa fiicanay. Meeshaana joogtaa weli? Ma guursatay? Ma guursanin wallah. Wuxuu igu dhahay, waxay waqtiga socdaba hadda single ayaan ahay, gabadhii waa soo kala tagnay. Runtii inta aan meesha joogay marar badan ayaa iska kaa dhex arkayay. Marka haddii aan wax kugu darsado, ka baran? Aniga waxaan ku dhahay, dhib ma lahan haddaa wax igu darsatid, qof adiga kaa fiican oo wax igu darsan lahaa maba lahanba. Anigoo Nairobi joogo oo qof aan aqoonin oo meel aan taga aan aqoonin, waa ninka guri ii kireeyo oo intaas bilood iga bixinaya ayaa tahay, abaal ayaad igu leedahay, waxba kaama diidi karo. Ninkii ayaan dib u midownay. Ninkii wuxuu ii noqday nin xoogaa fiican. Anigana runtii in badan ayaan Ilaahay baryey oo wixii dhan waa ka toobad keenay. Asiga ninkii xitaa intaan wacay waxaan ku dhahay, iska kee cafi bliis. Markaas wuxuu igu dhahay, aniga waxaan ku siiyey, anaa ku siiyey, maadaama aa garoob oo tahay, inaan sadaqa ahaan kuu siiyo unbaan u niyeysanaya, aniga wax kale aan u niyeysanaya maba lahan. Haddaan
Maadaama aad garoob tahay, sadaq ahaan baa u niyeysanaya.
Sadaqa ahaan ayaanba kuu siinayo, igu dhahay. Runtii isagana nin wanaagsan uu ahaa.
Yaa.
Sadaqa ayaan u niyeysanayo, igu dhahay, aniga sadaqa ina ii tahay.
Oo hablaha garoobta ma sadaq ahaan baa wax loo siiyaa?
Of course, ayadaa ugu fiican.
Sheekadaas ma jirtaa? Hablaha garoobta ma sadaq ahaan baa loo siiyaa?
Yes.
Yes, ah, free markaa hadda way ku soco.
Marka waxaa dhacday ninkii inaan asaga igu dhahay, aniga waxaan ku dhahay marka, walaalow, aniga xiriir iyo inta ka baxa iyo inta ka baxa waa soo daalay, nin horaa igu soo daaliyey, 7 sanaan lasoo sheekaysanayay, banaankan cad aan ka joogaa, wixii dhexdan dhan uma sheegaya, ma ogtahay, banaan cad aan ka joogaa. Haddana ma u baahni nin kale oo iska kay daba meermeeriya ama sheeke iyo waqti iiga lumiya. Haddaad tahay qof diyaar u ah inaan isguursano oo si toos aan isku guursano, waalidiinteyda u tag, wixii gabar laga bixinaya iga bixi, aan isguursano. Haddii aad diyaar u ahayn, waxaan dhahay, wadada cad raac, walaalo. Ninkii wuxuu igu dhahay, diyaaraan u ahay. Waalidiinteydaa lala hadlay, waalidiinteyda xaqooda la siiyey, aroos kaale arag Nairobi laygu dhigay, guri kaale arag la idejiyey, nolol kaale arag aan iska galay. 2-3 bilood oo ila joogay. 3 bilood kadib Ingiriiskuu aaday. Ingiriisku markuu aaday, aniga marka waxaa islahaa wuu ku wadayaa oo Ingiriiskuu ku geynaya, laakiin isaga qorshihiisa waxay ahayd Afrika inaan u deganaado oo sanad walba mar uu i imaado, hal cunug uu iga dhalo.
Adiga markii hore waxaan ku dhahay waa inaa igodaa xoogaa, waa iswaalay. Markaan arkay ninkan inay ka tahay inaan meeshaan deganaado, uuna yahay nin fiican uu isiinayo xaqayga oo ii imaanayo sanadkii hal mar, halka mar markuu ii imaadano Bambaaso uu igeeyo, dalxiis uu igeeyo, maalmo wacan oo qurux badan oo jawi degan uu isoo siinayo oo wadankiisa uu ku laabanayo. Waxaan go'aansaday inaan gurigayga iska joogo maadaama ilmaha haysto, ilmahaygaan iska korsado, meeshaan iska deganahay, ilmahaygaan korsadaa, tusbaxaygaa weynko waa wixii dembi aan soo galay waxaan leeyahay astakfirullah. Meeshaan idinka soo salaamayna.
Acuudu billaahi. Ilaahay unbaa kaa cafin karaa. Ilaahay unbaa kaa cafin karaa.
Ilaahay Waa weydiistaa mar walba.
Yaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.